Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera ayaa saaka kulan yeeshay ku saabsan dardargelinta arrimaha caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo weliba sidii warbixin loo siin lahaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera howlihii ay ka qaban jirtay gobolkan Saaxil hay'adda HBA oo muddo dheer ka shaqaynaysa caafimaadka gobolka Saaxil oo wakhtigii ka dhammaaday. Waxaa halkaasi warbixin dheer ku soo bandhigay oo mas-uuliyiinta u soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ka warramay howlaha caafimaad ee gobolka Saaxil iyo weliba doorka ay ka qaadato degmada Berbera. Waxa uu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, isagoo sidoo kalena ka warramay baahiyaha kala duwan ee loo baahan yahay in la iska kaashado.
Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay adeegyada caafimaad ee loo hayo bulshada iyo dadweynaha inuu wasiirku uu si hoose uula socdo dhaqdhaqaaqooda iyo habsami socodkooda. Iminkana uu u yimi un howlihii siduu sii xoojin lahaa iyo sidii ay sustainable u ahaan lahaayeen. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay in aynu qaran ahaan ugu tashanno mar kastoo ay hay-aduhu goobta ka baxaan sidii aanay adeegyada caafimaadku aanay hoos u dhac aanay ku iman lahayn ee ay sidoodii u joogteen lahaayeen, iyadooy tahay marka horeba waajibaad inagu aan leenahay. Qofka muwaadinkana waa xaq u leeyahay inuu helo caafimaad bilaasha. Siyaasadda qaran ee leenahayna ku shaqeyno. Waxaan aada runtii ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasaaraddaba iyo shaqaalihiisa, shaqaalaweynihiisa, in aynu mar walba isu diyaarinayno inaynu inagu hanan karno oo aynu qabsan karno, insha Allahu aynu ka maarano gacmo fara badan oo dibadaha mar walba intay yimaadaan hay-aduhu intay cerkaa marayaan dabadeedna ay sii daayaan. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaynaan u joojinaynu qabanno oo buuxino kaalmaheena buuxsano.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo uu tilmaamay inuu ku yimi baaqa ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolku oo ku aadanaa sidii wax looga qaban lahaa adeegyada caafimaadka, islamarkaana kulan deg dega looga geli lahaa adeegyadii ay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ay ka taageeri jirtay hay'adda HBA.
U mahadnaqaynaa maanta wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii hawl shaqo noogu yimid gobolka, ilaa xalay nala joogay. Aanu iska wareysanay xaaladda caafimaadka ee gobolka, khaasatan degmada Berbera, oo runtii aanu aada iyo aada uga mahadnaqayno, maadaama aniguna aan gobolka ku cusubahay, iina noqonayo wasiirkii ugu horreeyey ee hawl shaqo runtii gobolka u yimaada intii aan joogay oo aan iska wareysanay howlaha caafimaadka. Runtii markii lasoo bedelay aan gobolka yimid, hawshii ugu horreysay aan galnay waxay ahayd hawsha caafimaadka, oo shirka salaasada ay qolada guddida caafimaadka iyo duqa degmada iyo ay galaan aan kulan ku qaadanay. Halkaasi waxaa ka soo baxday runtii in baahiyo caafimaad oo ama hay-addii ku jiri jirtay HBA ku jiri jirtay degmada Berbera gobolka cusbitaalka iyo oo runtii waktigii ka dhammaaday. Taas baanu la wadaagnay wasiirka iyo agaasimahaba. Runtii waana ugu mahadnaqanay wasiirku noo yimid isagoo xaaladdaa u kuurgelaya. Ballamo dambana waanu qabsanay oo hawshaasi sidii aanu kusii dhammaystiri lahayna. Markaa wasiir, mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaarad ahaan ay kaalin weyn ka qaadan doonaan dardargelinta howlaha caafimaad ee guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, isagoo xusay in loo baahan yahay in qaranku isku tashado islamarkaasina uu ka maarmo hay-adaha ajaanibka ee iyagu kaalmaha ka qaata adeegyada caafimaadka iyo adeegyada kale ee dalka.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay sida wadajirka ahayna hawsha aynu hareeraha uga jirno iyo sidaynu doonayno inaynu adeega caafimaadka ee waddankeena guud ahaanba aynu uga dhigno mid innaga gacanteena ku jira, taladeenna ku jira, qorshihiisana innaga aynu leenahay, maalgelintiisana innagu aynu leenahay. Wax kastaoo lagu siiyaa maalin bay kaa tagaan. Gacan bini aadan nooc kastaba ha ahaato, waalidkaaga ku dhalay inbuu ku hayn karaa oo ku wadi karaa, laakiin waxaad u baahan tahay maalintaad ciidan noqoto inaad adigu isku filaatid, Haddaad cid kale wax tari karaysana aad ku dartid. Shaqada qaranku waa sidaa. Adeega caafimaadku waa shaqo aad iyo aada u ballaaran oo u baahsan oo tuulooyinka gaadha, oo tuulo kasta aad ku arkaysid, iyo waxaa weheliya iyadana waxbarashada ayaa wehelisa. Waa labada ugu ballaaran ilaa iyo tuulooyinka socda. Labadaba waxaa muhiim u ah gacanta dowladda hoose, kama maarmi karaan gacanta dowladda hoose. Waxaan aad iyo aada u mahadnaqayaa duqa degmada Berbera sida hagar la-aanta ah iyo dareenka taagan ee uu mar walba, maxaan ku idhaahdayey, uu ku hayo adeega caafimaad, isbeddelka ku yimaada iyo wixii soo gala gobdaloolooyin ama kaalin bannaanaata sidii loo buuxin lahaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka ee cusub, Cali Cabdi, oo isagoo aan waxbaba joogin markiiba ila soo xidhiiray, isagoo arkay, maxaan ku dhahdayey, gaab soo galay adeeg bixintii xarumaha caafimaadka, oo ay muujinayso sida isaga laftiisu uu ugu dareen qabo arrimaha xasaasiga ah, ugu dareen qabo ee adeeg bixinta caafimaadka. Runtii waxa naga go-an inaanu si dhow wada shaqayno wax badan, annaga oo u turayno weliba dowladda hoose wax badan oo ay ku filaan karto in aanu u helno qorshihii iyo nidaamkii loogu daadejin lahaa ee loogu wareejin lahaa ilaa iyo inta ay hadda yar kari karayso. Waxa kalena loo sameyn lahaa dariiqii iyo qorshihii, maxaan ku dhahay, tartiib tartiib howlaha ay dowladda hoose ay u gudan lahayd ee ay ula wareegi lahayd. Wixii siyaada ah ee mar kasta ku yimaadana dowladda dhexe iyo wasaaradda caafimaadku ay, maxaan ku dhahday, ay la garab taagan yihiin. Marka waa shir hordhaca. Waxaanu jecel lahay inaan wiiga soo socdana annagoo inta ka ballaadhan aanu isu nimaadno, si fiican aanu fooda isu gelinno gaabkaa soo galay adeegii caafimaadka ee asaasiga ahaa soo galay, sidii aanu meel aanu ugu hubsan lahayn inaanu dabadeedna aanu soo gebagabayno.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.